Kharta wada nagala xidhay, kusoo dhawaada warka Wacyi TV. Maalin walba hadaha ay kala daawataan. Qodobadaad maanta ku maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland oo sheegay in shirka Muqdisho ka furmay aan laga talagelin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gudoomiye kulan looga hadlay kheyraadka biyaha dalka, iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun kasoo saartay nin ku eedeysnaa dil. Dagaal beeleed ay dad ku dhinteen oo ka dhacay Mandheera. Qodobada dibaddana waxaa kamid ah xildhibaano Kenya oo lagu eedeeyay inay haystaan dhalashada Soomaaliya. Intaas waa qodobada ugu dooran aad ku maqli doontaan warkeena. Kusoo dhawaada iminkana iyaga faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bahdishay shirka Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in shirkaas aan laga talagelin, sidoo kalena shirkaas ajandihiisa ay ku arkeen baraha bulshada. Deni ayaa intaas ku daray in Puntland shirkaas laga siiyay 5 daqiiqo khudbada, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu intaas raaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya isku koobtay shirka Puntland oo hooyada federaalka ahna aan laga talagelin shirka caalamka. Waxa uu kale oo Deni sheegay in dowladda federaalka ay ku xadgudubtay dowlad goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inay doorasho xalaal ah ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gudoomiyey kulan qeyb ka ahaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo looga hadlayay horumarinta kheyraadka biyaha dalka, ayaa sheegay in horumarinta kheyraadka biyuhu tahay kobcinta dhaqaalaha, sare u qaadida amniga, xasiloonida dalka iyo dhismaha kalsoonida hay'adaha dalka. Wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay James Swan, maamul goboleedka Bangiga Horumarinta Afrika ee kaabayaasha dhaqaalaha, madaxa Bariga Afrika ee Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha ee dowladda Jarmalka iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Rwanda, Kenya iyo Uganda ayaa kulanka ka sheegay in maalgelinta kheyraadka biyaha muhiim u tahay horumarinta bulshada. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in 24% dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 15.44 milyan ay heli karaan biyaha ay u baahan yihiin, sababo la xiriira inaysan jirin awood iyo hanaan biyaha lagu soo saaro oo fududeyn kara in bulshadu hesho biyaha ay u baahan tahay. Ra-iisul wasaaraha oo u mahadceliyay deeq-bixiyayaasha ayaa sheegay in lasii wado taageerada si loo gaaro hadafyada la hiigsanayo oo ah in 5 sano soo socota dadka Soomaaliyeed helaan biyaha ku filan iyo in la maamulo kheyraadka biyaha, arrintaas oo qayb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha iyo yareynta qallalaasaha ka dhashay biyaha iyo saameynta abaaraha. Cumar Cabdulqaadir Nuur Xuseen ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariistay ex dable booliis Jamaal Abuukar Juun oo ku dilay degmada Waaberi 22-kii Maarch ee sanadkan, kadib markii uu ka hor istaagay dhac uu geysanayay mid ka mid ah rayidka ku dhaqan degmada Waaberi. Baaritaanka dable xoogga dalka Cumar Cabdulqaadir ayaa qaatay waqti dheer, maadaama xilliga uu dhaca geysanayay ay ahayd xilli dambe oo habeen ah, waxaana xafiiska xilaalinta usoo gudubtay eedeysanaha 20-kii Julaay ee sanadkan. Xilligaas uu codsaday xafiiska in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsuug ahaan. Xafiiska oo xilligaas wixii ka dambeeyay isku howlay ururinta xogta la xiriirta sida wax u dhaceen ayaa ugu dambeyn codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwadda 3da bisha ina dhaaftay ee Sebtembar. 22-ka Sebtembar ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana ugu dambeyn loo jeediyay eedeysana dable xooga Cumar Cabdulqaadir Xuseen eeday soo diyaariyeen xafiiska xilaalinta ciidamada qalabkiisa, waxaana eedeysanaha la weydiiyey jiritaankeeda ay soo diyaariyeen xafiiska xilaalinta. Xafiiska xilaalinta ayaa fursad loo siinayaa inay soo bandhigaan cadeymaha la xiriira qodobada ay kusoo eedeeyeen oo ka koobna dil iyo dhac. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor aqriyay qiraalka eedeysanaha oo ku qoray garsoorka ciidamada qalabka sida, kaas oo uu eedeysanaha ku cadeysay xiliyo kala duwan uu dhac ka geystay degmada Waaberi. Waxayna sidoo kale fadhiyada maxkamadda xilaalinta hor keeneen dhibane uu eedeysanaha ka qaatay telefoonkiisa gacanta. Cadeymaha kale ee la horkeenay maxkamadda waxaa kamid ahaa qorigii uu ku dhacay oo dhaca ku geysanayay oo noociisu ah AK-47, sawirka marxuumka iyo warqadaha dhakhtarka ee cadeymaha dhimashada. Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda weydiisay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen maxkamadda eedeysanaha oo cadeystay dhaca dadweynaha iyo bareeridda in nolosha uu dhaafiyo mid ka mid ah ciidamada loogu talagalay inay ilaaliyaan xuquuqda shacabka. Ugu yaraan 7 qof oo Soomaali ayaa ku geeriyootay deegaanka Benisa oo ka tirsan magaalada Mandheera, kadib markii maleeshiya hubeysan ay weerar ku qaaday dadka deegaanka xilli waaberi, waxaana halkaas ku dhaawacmay tiro dad oo isbitaalka la dhigay. Gudoomiyaha magaalada Mandheera ayaa sheegay in khasaare nafeed oo ku dhashay weerarka u dhexeeya labada bilood oo Soomaali, islamarkaana ay maamulkiisa uu ku baxay goobta. Oday ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay In dagaalkaas uu la xiriira muran dhinaca dhulka u dhexeeya labada beelood. Reerka laga dilay toddobada qof ayaa waxay ka guureen deegaanka Malka markii ay ku bateen dagaalada beelaha, hase yeeshee la qorsheynayay in dib loogu soo celiyo. Oday dhaqameed ayaa sheegay in maleeshiyo ka careysan dib u soo celinta reerkaas ay weerar ku qaadeen, sidaasna ay ku fuliyeen weerarka. Cali Rooba oo ah gudoomiyaha gobolka Mandheera ayaa sheegay in wadankaas inay wadaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda, islamarkaana lagu sameynayo isdhexgal bulshada deegaanka wada nool. Haatan qodobka dibadda. Hay-adda u dooda xuquuqda anshaxa iyo ka hortagga musuqa ka jira dalka Kenya ayaa waxay dacwad kusoo oogtay 10 xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka dalka Kenya. 10-ka xildhibaan ayaa lagu eedeeyay inay haystaan dhalashooyinka Soomaaliya, Itoobiya, UK, Mareykan, Greek iyo kuwo kale. Afar kamid ah xildhibaanadaas ayaa waxay haystaan laba baasaboor oo kala ah Soomaali iyo Kenyaan. Mid wuxuu isku haystaa saddex baasaboor oo Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya kala ah, halka inta soo hartayna min hal baasaboor ay ka haystaan dalalka Ingiriiska, Greek iyo Mareykanka. Gudoomiyaha hay-addaas ayaa sheegay in xildhibaanadaas ay galeen khiyaano qaran, loona baahan yahay in lagula xisaabtamo falka ay ku kaceen. Mid ka mid ah xildhibaanada liiska ku jira ayaa lagu eedeeyay ayaa beeniyay inuu haysto dhalashada waddan kale, waxaana qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu ku sheegay: "Anigu ma haysto baasaboor waddan kale." Sarkaal ka tirsan guddiga la dagaalanka musuqa dalka Kenya oo lagu magacaabo Yaasiin Amaro ayaa sheegay in baarayaan arrintan, waxaana uu xusay in xildhibaanadaas lala xisaabtamayo. Qodobka 78aad ee dastuurka Kenya oo la meelmariyay 2010 ayaa mamnuucayay in qof kasta oo darajo dowladeed ka qabanaya Kenya uusan haysan karin laba dhalasho wad. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aad ka daawanaysaan Wacyi TV. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.
Wacyi TV waxa uu u taagan yahay soo bandhigidda wejiga wanaagsan ee dalkeenna, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo sumcad dil u keenayo waddankeena.
Wacyi TV waxa ay idiin duubayaan xayeysiimaha ku saabsan goobaha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo dhammaan howlaha aad sida gaarka ugu baahan tahay.
Muwaadin, ku xirnow muuqaalada uu soo gudbinayo Wacyi TV si aad u hesho wax badan oo kaa dahsoon.
Wacyi TV waa TV ugu adeega bulshada si furan, waana caawiyaha dhallinyarada hal abuurka leh ee jecel inay helaan cid ka caawisa meesha ay ku soo bandhigi lahaayeen xirfadahooda gaarka ah.
Wacyi TV waxa uu kuu suuragelinayaa inaad si toos ah kala socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee caalamka.
TV longorada Wacyi TV mayba hakiin gudbiyey barnaamijyada kicis geliyo oo inis jaraan barnaamijyo koran qaado diinta, caafimaadka, walbarashada iyo aano ku sii tir badan.
Ma doonaysaa inaad heshid cid kaa caawisa muuqaalo aad u heer sarreeya oo soo jiidasho leh? Fadlan la soo xiriir Wacyi TV.